Shantaa sano madaxweyne kule labada kantarool xagna u dhaafi mayside, iska joog halkaagii, dheeradaadana iskaga cun, tiktokerkaaga iyo dhalinyarada xayeysiiska wadaana iska kaa daba yaaceen. Dee dhayna roob noqon weydi. Waan ku leenahay dhaqaalaha aad TikToka ku bixisid waxaad ku bixisaa ciidanka. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaanu nahay reer Sanaag, waxaanu ognahay inaanu noo soo socon madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Axmed Madoobaha Jubbaland dhowr iyo toban sano ayuu hoggaan u ahaa Jubbaland, madax u ahaa. Caasimadii Bu'aale waa la haystaa, intay u jirtana waynu garananaa Kismaayo, umana socdo waktiga la joogo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaygu waa Abwaan Maxamed Wadani oo ka mid ah kooxda Darwiish Band ee muddada dheer soo halgamaysay ilaa iyo 5 sano. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa dhammaan reer Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, shacab iyo dowlad iyo ciidanba waan u hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ee furimaha ku sugan habeen iyo maalin, ilaalinayana dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka waa hambalyeynayaa, fariinna waa u dirayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaanu nahay reer Sanaag, anigu khaasatan reer Sanaag baan ahay, waxaan ka mid ahay ragga maanta ee bulshadoodii ay tahay qaxoontiga ee ay dulsaarka ku tahay gobollada kale ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaanu ognahay inaanu noo soo socon madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo uu yahay ay tahay Ceeri Gaabo Axmed Madoobaha Jubbaland. Axmed Madoobaha Jubbaland dhowr iyo toban sano ayuu hoggaan u ahaa Jubbaland, madax u ahaa. Caasimadii Bu'aale waa la haystaa, intay u jirtana waynu garananaa Kismaayo, umana socdo waktiga la joogo. Waxaanu leenahay shantaas sano ee Firdhiye la doortay, haddaanu nahay reer Sanaag, waxaan ognahay inaanu Firdhiya noo soo socon. Horena nooguma iman oo Sanaag umuu iman labadii sano ee hore, haddana inaanu noo soo socon baanu ognahay. Waxaan leeyahay markaa Sanaag maadaama ay tahay ay noqotay Bu'aaladii Kismaayo oo aanu u soo socon Axmed Madoobe aanu hore ugu socon jirnay, Firdhiyana in maanta Sanaag uma soo socdo. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, Firdhiye, shantaada sano adiga iyo tiktokaradaada iska dhammaysta. Inkasta oo doorashadii iminka dhacday anigu isbedel doon aanu ahayn haddaanu nahay kooxda Darwiish Band, waxaana sababay inaanu isbedel doon aanu noqonno, madaxweynuhu wuu ignore gareeyey kooxdii Darwiish Band ee soo halgantay ee fankiyo suugaanta, wax qiimeynana kumuu samayn. Haddaan ka hadlo marxaladii u dambeysay ee kooxda Darwiish Band maamulka 10-ka sano ee aan soo halgamaysay, xafladdii ugu ballaadhnayd ee deegaan ka dhacday SSC markii aanu ahayn ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaanu la kulannay dhowr iyo toban wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, dhowr iyo 20 xildhibaan, saraakiil fara badan, agaasimaha madaxtooyada, brotokoolka madaxtooyada. Waxayna siin waayeen 20 daqiiqo oo kooxda Darwiish Band oo heesihii u samaysay ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayay inay waajibkooda ay gutaan kooxdu, iyadoo koox badan aanu joogin, aanu ku joognay laba abwaan iyo gabadh fanaanada, iyagoo aan nagu ixtiraam, wax tixgelina aan nagu siin. Maantana waxaanu ognahay inaan wax tixgelina loo hayn fanka iyo suugaanta. Markay noqoto deegaanka xoreyntiisana, waxaan ognahay Sanaago maanta u baahan xoreyn inaan u soo socon Firdhiye iyo rikaabkiisu. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, ama xeelad kale aan isku xoreyno Ama dee xal kaleba ha yimaadee, shantaa sano madaxweyne kuley labada kantarool xagna u dhaafi mayside, iska joog halkaagii, dheeradaadana iskaga cun, tiktokerkaaga iyo dhalinyarada xaysiiska wadaana iska kaa daba yaaceen. Dee dhayna roob noqon weydi, runna beenna run baa ka wacan. Shantaa sano haddaanu nahay reer Sanaag, waxaanu leenahay sugi mayno Firdhiye inaanu noo soo soconno, waanu ognahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari, si gaarna ciidankaan u salaamayaa habeenii maalin u taagan danta guud, difaaca iyo midnimada, iyaga oo aan mushahar aan qaadan labada sanna usoo dhabar adeegayey. Waxaan kaloo fariinta aan u gudbinaya waxay tahay madaxweynaha mudnaanta koowaad waxaan rabnaa inaad siiso gobolka Sanaag, annagoo og inaan noo soo socon. Mudnaanta labaad waxaa iskale ciidanka. Lacagta aad tiktokarada ku bixisaanna iyo tiktokarahan tiktokarada aad ku bixisaanna ciidanka xaqu leh ee ku bixiya iyo dalka maqan xoreyntiisa, labadaa ku bixi madaxweyne. Annagoo og inaan noo soo socon, haddana waanu ku faraynaa intaas. Waxaanu ku leenahay dhaqaalaha aad tiktoka ku bixisid waxaad ku bixisaa ciidanka iyo xoreynta deegaanka u baahan in la xoreeyo ee muhiimkaa. Shantaa sano madaxweyne kuley labada kantarool xagna u dhaafi mayside, iska joog halkaagii, dheeradaadana iskaga cun, tiktokerkaaga iyo dhalinyarada xaysiiska wadaana iska kaa daba yaaceen. Dee dhayna roob noqon weydi. Waxaan ku leenahay dhaqaalaha aad tiktoka ku bixisid waxaad ku bixisaa ciidanka. Madaxweynaha waxaan leeyahay haddaanu nahay reer Sanaag, waxaanu ognahay inaanu noo soo socon madaxweynaha la doortay, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Axmed Madoobaha Jubbaland dhowr iyo toban sano ayuu hoggaan u ahaa Jubbaland, madax u ahaa. Caasimadii Bu'aale waa la haystaa, intay u jirtana waynu garananaa Kismaayo, umana socdo waktiga la joogo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaygu waa Abwaan Maxamed Wadani oo ka mid ah kooxda Darwiish Band ee muddada dheer soo halgamaysay ilaa iyo 5 sano. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa dhammaan reer Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, shacab iyo dowlad iyo ciidanba waan u hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ee furimaha ku sugan habeen iyo maalin, ilaalinayana dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka waa hambalyeynayaa, fariinna waa u dirayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay haddaanu nahay reer Sanaag, anigu khaasatan reer Sanaag baan ahay, waxaan ka mid ahay ragga maanta ee bulshadoodii ay tahay qaxoontiga ee ay dulsaarka ku tahay gobollada kale ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaanu ognahay inaanu noo soo socon madaxweynaha la doortay, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo uu yahay ay tahay Ceeri Gaabo Axmed Madoobaha Jubbaland. Axmed Madoobaha Jubbaland dhowr iyo toban sano ayuu hoggaan u ahaa Jubbaland, madax u ahaa. Caasimadii Bu'aale waa la haystaa, intay u jirtana waynu garananaa Kismaayo, umana socdo waktiga la joogo. Waxaanu leenahay shantaas sano ee Firdhiye la doortay, haddaanu nahay reer Sanaag, waxaan ognahay inaanu Firdhiya noo soo socon. Horena nooguma iman oo Sanaag umuu iman labadii sano ee hore, haddana inaanu noo soo socon baanu ognahay. Waxaan leeyahay markaa Sanaag maadaama ay tahay ay noqotay Bu'aaladii Kismaayo oo aanu u soo socon Axmed Madoobe aanu hore ugu socon jirnay, Firdhiyana in maanta Sanaag uma soo socdo. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay Firdhiye, shantaada sano Adiga iyo tiktokaradaada iska dhammaysta. Inkasta oo doorashadii iminka dhacday anigu isbedel doon aanu ahayn haddaanu nahay kooxda Daruushband, waxaana sababay inaanu isbedel doon aanu noqonno, madaxweynuhu wuu ignore gareeyey kooxdii Daruushband ee soo halgantay ee fankiiyo suugaanta, wax qiimeynana kumuu samayn. Haddaan ka hadlo marxaladii u dambeysay ee kooxda Daruushband maamulka 10-ka sano ee aan soo halgamaysay, xafladdii ugu ballaadhnayd ee deegaan ka dhacday SSC markii aanu ahayn, ra-iisul wasaaraha mudane Xamse Cabdi Barre, waxaanu la kulannay dhowr iyo toban wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, dhowr iyo 20 xildhibaan, saraakiil fara badan, agaasimaha madaxtooyada, brotokoolka madaxtooyada. Waxayna siin waayeen 20 daqiiqo oo kooxda Daruushband oo heesihii u samaysay ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayey inay waajibkooda ay gutaan kooxdu, iyadoo koox badan aanu joogin, aanu ku joognay laba abwaan iyo gabadh fanaanada, iyagoo aan nagu ixtiraam, wax tixgelina aan nagu siin. Maantana waxaanu ognahay inaan wax tixgelina loo hayn fanka iyo suugaanta. Markay noqoto deegaanka xoreyntiisana, waxaanu ognahay Sanaago maanta u baahan xoreyn inaan u soo socon Firdhiye iyo rikaabkiisu. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, ama xeelad kale aan isku xoreyno ama dee xal kaleba ha yimaadee, 5-taa sano madaxweyne kuley labada kantarool xagna u dhaafi mayside, iska joog halkaagii, dheeradaadana iskaga cun, tiktokerkaaga iyo dhalinyarada xaysiiska wadaana iska kaa daba yaaceen. Dee dhayna roob noqon weydi, runna beenna run baa ka wacan. 5-taa sano haddaanu nahay reer Sanaag, waxaanu leenahay sugi mayno Firdhiye inaanu noo soo soconno, waanu ognahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari, si gaarna ciidankaan u salaamayaa habeenii maalin u taagan danta guud, difaaca iyo midnimada, iyaga oo aan mushahar aan qaadan, labada sanna usoo dhabaar adeegayey. Waxaan kaloo fariinta aan u gudbinaya waxay tahay madaxweynaha mudnaanta koowaad waxaan rabnaa inaad siiso gobolka Sanaag, annagoo og inaan noo soo socon. Mudnaanta labaad waxaa iskale ciidanka. Lacagta aad tiktokarada ku bixisaanna iyo tiktokarahan tiktokarada aad ku bixisaanna ciidanka xaqu leh ee ku bixiya, iyo dalka maqan xoreyntiisa, labadaa ku bixi madaxweyne. Annagoo og inaan noo soo socono, haddana waanu ku faraynaa intaas. Waxaanu ku leenahay dhaqaalaha aad tiktoka ku bixisid waxaad ku bixisaa ciidanka iyo xoreynta deegaanka u baahan in la xoreeyo ee muhiimka ah.